Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadli doonaa maanta duruufaha ku gadaaman dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka midka yihiin, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda barakacayaashu, in ay inagu soo fool leeyihiin, innagoo oo ku jirna xilligan aan ku jirnaana ay tahay jiilaalka dabayaaqadiisii. Sida uu guddoomiyahaas sheegay, ay nagu soo fool leeyihiin abaaro meelo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, waxaa loo baahan yahay in laga gaashaanto shicib iyo dawladba abaarahaasi sidii looga gaashaaman lahaa intii karaankeenna ah. Dhanka kale, had iyo jeer doorashooyinka waxaa caqabad ku noqda oo inta badan anigu aan u aanaynayaa shakhsiyan in ay sabab u yihiin doorashadaasi inay carqalad ku noqdaan odayaal cumaamad sita oo sheeganaya sulaadiin, laakiin meeqaamkoogu ka hooseeya meeqaamkii suldaannimada. Marka ay ka hadlayaan doorashooyinka soo socda siday u qabsoomi lahaayeen, waxa ay ka soo horraysiinayaan hadallo deelqaaf ah oo aan dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland aanu dhigayn, iyaga oo maskaxdooda wixii ay ka heleen uun ra'yigooga ka sii daynaya miidhiyaha. Taasina looma baahna. Waa caqabadaha ugu horreeya ee hor taagan in ay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomaan, ee waxaannu qabnaa in ay iyagu caqabad ku yihiin. Saami maqan oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka maqanina ma jira haba yaraatee. 1993-kii shirkii lagu qabtay Boorama ma ay jirin cid ka maqnayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cid saamigeedii waa ka maqan yahay la odhan karaana ma jirto. Saamiga ay raadiyaan had iyo jeer sulaadiintaasi waa caqabadda koowaad ee doorashooyinku inay dib u dhacaan sababta u ah. Waxaa kale oo aan halkan ka raacinayaa, suldaankaasi shalay toola hadlay had iyo jeer wuxuu halhays u leeyahay hadallo deelqaaf ah oo lid ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Loomana baahna, maadaama uu yahay nin odaya suldaan ah, bulshada xil u sida, loogama baahnayn inuu mar kasta ereyo qadaf ku ah jiritaanka Somaliland soo dhigo. Laakiin may ahayn maanta inaan aniga oo da'dan ahi aan suldaankaa shalay hadlay aan anigu halkan ka waaniyo dalkiisii hooyo oo aan idhaahdo kelmadahaasi ma ay wanaagsanayn. Waxay ahaydse in uu talooyinkiisu ay noqdaan qaar manaafacaad leh. Waxay ahaydse hadalladiisu ay noqdaan kuwo anfaca dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee carradeeda iyo ciiddeeda iska leh. Kuwo bilaa aya ah oo qarandumisa inuu ka yidhaahdo may ahayn goobtaasi. Midda kale, suldaanka waxaan leeyahay, adiguma waxaad aad iyo aad u jeceshahay, anigu saamiganaad ka sheekanayso dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland kuma cadda, ma waxaad aad iyo aad u jeceshahay in adiga shakhsiyan lagu yidhaahdo waxa aad doonaysaa saamigaagu waa 50 ama waa 40 in lagu yidhaha baad jeceshahay? Bal ummadda u caddee codsigaaga oo dhammaystiran. Looma baahna inaad tidhaahdo uun saami baa maqan. Saami maqani ma jiraan ku leenahay. Doorashooyin one man one vote-aa dalkan ka dhaca. Looma baahna saami imiga la raadiyo. Somaliland waa waddan tegey oo jiitay oo calankiisu Ilaahay agtiisa yaallo. Cid wax yeeli karta, cid arqaladayn kartaana ma jirto. Saamigan aad doondoonaysaana ma yaallo, dastuurkeennuna ma qeexayo. Marka waxaan ku leeyahay, suldaan, caddayso in 40 baad leedahay lagudhaa iyo ina 50 baad leedahay lagudhaa, noo soo kala saar. Intii aniga aan arkayey suldaankaasi hadalladiisa, waxaan arki jiray uun isaga oo keligii gaar inta uu u baxo, sulaadiin kalena aanay mid suldaan keliya oo ag joogaana aanu jirin. Waxaan maqli jiray kelidii taliyaa jira, kelidii taliyaha sulaadiinta Somaliland wey. Suldaan keliya oo la fikira oo la fikirka qaba la qaba ma hayno. Waxa weeye, halkii carabka ku dhuftay, waxa uu carabka ku dhuftay oo kale SNM. SNM may ahayn kuwa la dagaalamaya beel, laakiin waxa ay la dagaalamayeen kelidii taliyihii macangaga ahaa ayay la dagaalamayeen. Kelidii taliyihii macangaga ahaa Maxamed Siyaad Barre ayay la dagaalamayeen. Taasi markaa midhihii SNM ay dhashay waa ta maanta Somaliland manaafacaadsanayso. SNM waxay dhashay Jamhuuriyadda Somaliland dal laydhaa bay dhashay. SNM waxa ay dhashay Jamhuuriyadda Somaliland dalka laydhaa. Maanta looma baahna magaalo ka mid ah dalka inuu mar walba suldaankaasi ku soo qaato hadalladiisa oo uu yidhaahdo SNM cadhaysan baa soo gashay. Dili waxay ku dhex taallaa Jamhuuriyadda Somaliland ee halganku ka socday ee lagula dagaalamayey Maxamed Siyaad. Dili waxay ahayd, waxa ay tahay magaalo ka mid ah magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. Ma garanayno mana garan karno waxaa gaar uga saaray dalka intiisii kale burburtay. Suldaankaasi waxaa looga baahan yahay inuu ka hadlo 24-ka saac wixii dalkan dan u ah, wixii bulshada Somaliland dan u ah, waayo wuxuu taagan yahay waa oday da'ah. Inuu aya ka taga ayaa looga baahan yahay ee loogama baahna inuu naxli ka tago, loogama baahna. Hadal suldaankumuu hadal cid qiimayn doonta anigu garan maayo kelmaduu shalay ku hadlay suldaankaasi. Had iyo jeerna wuxuu halhays u leeyahay ama halkudhig u ah in uu halgamayaashii SNM wax kaga sheego iyo Dila isku ladho. SNM waxay u soo halgantay dalkan, cadowgii ay ka xoraysayna haya, cadowgii ay ka xoraysay manaafacaadkiigii waa la hayaa, Somaliland oo dhan waa haysaa. Marka anigu waxaan u arkaa kelmadahaasi kelmado qalad huwan. 24-ka saac waxaa ku badan suldaankaasi qaladaadka. Suldaankaasi waxa uu meel kaga dhacay, uu meelka dhac ku yahay dhammaan sulaadiinta kale ee Somaliland intooda kale. Waxa uu huwan yahay magaca sulaadiinta, huwan yahay magaca sulaadiinta Somaliland. Ma aha suldaan beeleed oo keliya, laakiin waxa uu yahay suldaan Somaliland ah. Waxaa looga baahan yahay inuu hadal dadka anfaco, afar u sheego ummaddiisa iyo dadkiisa reer Somaliland. Waxaana ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, suldaankaasi waa in uu joojiyaa kelmadaha qadafka leh ee lidka ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, qarannimada Somaliland iyo sulaadiinta Somaliland inteeda kalena ha xaal siiyo. Waxaa kale oon isaga dib u weydiinayaa oon ummadda Somaliland oo dhan weydiinayaa, halkuu mariyey isagu saamigii qarankiisa iyo ciiddiisu ay ku lahaayeen malle? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaana ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, suldaankaasi waa in uu joojiyaa kelmadaha qadafka leh ee lidka ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, qarannimada Somaliland iyo sulaadiinta Somaliland inteeda kalena ha xaal siiyo. Waxaa kale oon isaga dib u weydiinayaa oon ummadda Somaliland oo dhan weydiinayaa, halkuu mariyey isagu saamigii qarankiisa iyo ciiddiisu ay ku lahaayeen malle? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.